Iyo qiimo fara badan bay noo tahay inaan, inkastuu naga dahay wakhtigiisii, haddana aan u wada joogno oo weliba xuduurkan runtii ay hogaaminayaan labeentii wasiiradeenna, hadday noqon lahaayeen wasiirkeennii warfaafinta oo ah dee chief guestigeenna ama ninkaan martida u wada nahay, wasiirkeennii waxbarashada walaalkay saaxiibkay Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirkeennii arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, wasiirkeennii waxbarashada ee hoyga aqoonta Soomaaliyeed ilaa hadda koobkaas iyagaa sitee, wasiir Dhoore, gudoomiye ku-xigeenkeennii maxaa la yidhaahdaa gobolka Banaadir oo ah runtii sanadkan taabigelyaha nagu lamaanaa tartan aqooneedkan Ramadaanka. Sidoo kale meesha waxaa fadhiya Senator Duniyo oo dee gobolkeedii iyo magaaladeediiba ee degaan doorashadeedii ay hogaaminayso maanta koobkan maanta caawa u dabaaldegayno, agaasimaheenii guud ee wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxaa nala jooga daadihiyaashii ama colleagueskayga ama saaxiibadii barnaamijkan aadka noolala shaqeeyey, sida hadday noqon lahayd agaasimihii zona, agaasimihii raadiyaha iyo agaasimihii TV-ga, iyo sidoo kale saaxiibkay Maada oo ahaa guddoomiyihii tartanka oo runtii howl aad u fara badan iyo habeeno badan usoo dhafray. Sidoo kale waxaa nala jooga dee labeentii magaalada dhan hadda meesha fadhiso, ayaga dhan lama soo tiri kara magacyadooda. Sidoo kale agaasime Naasir oo asna saaxiib aad si dhow noola shaqeeya ah oo runtii rugcadayaasha wasaaradda ka mid ah. Dhammaan asxaabta dhallinyarada guulaystayaasha caawa dee aan meeshaan uga alalaasayno oo kow iyo laba iyo saddex, saddex degmo, saddexduba mid kasta meel culus ay iga taallo, hadday noqon lahayd caasimadda dowlad goboleed Galmudug Dhuusamareeb oo tartanka caawa ku guulaysatay ragga matalaya oo meeshaan u jooga, sidoo kale degmada Gaalkacyo oo runtii saaxiibkayga hadda wax yar iga horreeyey uu matalayo, iyo tiimka ka socda golaha deegaanka, sidoo kale dhallinyarada tiimka reer IBS uu guddoomiyaha IBS ugu horeeyo Mahad. Dhammaan waxaan ku salaamay dhammaantiin salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Haddaan taas uga gudbo, ma rabo inaan sheeko aad u dheer galo. Tartankan wuxuu ahaa tartan runtii wax badan isugu jira, bil barakaysan oo bisha bilaha ugu fiican qabsoomay, haddana ahaa tartan aqooneed runtii aad loogu tartamay, hadday noqon lahayd saynis, hadday noqon lahayd xisaab, hadday noqon lahayd maxaa la yidhaahdaa diin, hadday noqon lahayd tartan saacado fara badan qaata, laakiin saacadahaas u socdo aan aysan dhammayn, waqti aad u gaaban aysan dhammayn. Runtii IBS sharaf bay u ahayd inuu sponsoro sanadkii saddexaad maxaa la yidhaahdaa tartankan. Waxaa moodaa inaan hadda aan sii cusboonaanayno, aan leenahay warniyo tartankan bisha dadku waa ku filnaa waaye, 90 iyo intaasoo degmo wey waddanku yahay, 30 iyo dhowr degmo yaan lagu ekayne, aan tartankan isreereeb kusii bilaawno oo sanadka dhanba ha socdo, bisha Ramadaan intii isreereebka kusoo harta uun aan tartan siino. Runtii dadka falowgareeya ama dhegaysta runtii aaday ay aaraadaas noogu soo jeedinayeen, waana tiimkeena farsamo yaqaanada warbaahinta qaranku aad bay uga fakarayaan sidii arrintaas ay dad badan jaanis ugu heli lahaayeen. Runtii arrimaha tartankan wax hadda laga sheekeyn kara ma ahan, wax badan buu soo maray, howlo fara badan buu soo maray. Waxaan soo dhaweynayaa, gadaal baa nooga yimaadee, guddoomiyihii degmadeyda oo ah meeshan hadda aan wax ku qabanayno, Cali, guddoomiye Cali, soo dhawaan leeyahay, oo caawa guulaystayaasha isaguna ka mid ah. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan runtii aan ku maamuuso oon aad ugu sharfo shirkadda Power Technology oo ummadda ama qaranka Soomaaliyeed wax badanoo waxbarashada ku saabsan ka haqabtirtay. Buugaagta aad u jeediine miisaskiina taalla oo aad leedahay qualitygooda toloma London baa lagu soo sameeyey mase Washington, Xamar ku soo saartay. Guddoomiye Cabdinuur, hambalyaan ku leeyahay. Waxaana markhaati ka ah wuxuu qabtay, kana markhaati kici doona Ilahay idinkiis wasiir Faarax oo in badan soo garab istaagay.
Shaqo badanna uu la soo qabtay, hadday noqon lahayd tacliinta sare, hadday noqon lahayd tacliinta kale, hadday noqon lahayd shahaadaadka, hadday noqon lahayd wax walba, wax quality leh oo wanaagsan. Cabdinuur waxaan leenahay waan kuu ducaynaynaa, guulayso, hore u soco. Akhyaarey, mar kale soo dhowaada. Dadku waa iska daadaalan yihiin, maanta o dhanaa la soo shaqaynayey. Marka soo dhowaadaan idin leenahay. IBS mar walba wuxuu u taagan yahay dhiirigelinta da'yarta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xuso oon hadda ka horna abaal marinay, haddana abaalmarin ula taagannahay Cabdinaasir. I think inuu joogo way ficnaan Cabdinaasir inuu istaago si dadku dadka uga bartaan. Waa mahadsanta, Cabdinaasir. Waa wiil yaroo da'yaroo Soomaaliyeed oo wax alla wixii tartan aqooneed soo dhacoo dhan hal buug isugu soo ururiyey. I think buuggiisa inuu meesha yaallo marey waxaa haya wasiir agaasimaha gacanta ku haya. Waa buug weyn, wiilkaas yaroo dhallinyarada Soomaaliyeeda qoray laftarkiisa oo isugu soo aruuriyey wax alla wixii tartan su'aaleedka su'aalihii ka yimid oo dhan isugu soo aruuriyey. Aadaad u mahadsanta, Cabdinaasir, meeshaa ka sii wad. Hadda ka hor IBS shaqo u offer gareeyey, horena ka aqbalnay runtii, laakiin wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan rabaa inaan waxbarashada sii wadee, shaqa hadda ha igu mashquulin." Marka shaqadii mar kastay diyaar kugu tahay, Cabdinaasir, ogow mar alle markaad magisterka soo dhammaysaan ku sugayna Ilaah idinkiisa. Soo dhowaada khiyaaray, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.